Nadwadani waxay ku saabsan tahay maadaama la joogo mowsimka ama meertada xajka ee sanadlaha ah, oo ah rukni ka mid ah arkaanta Islaamka ee aadka iyo aadka u waaweyn, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonay inay u ahaato saldhigyada diinta Islaamka. Dadka muslimiinta waxaa xajinaya intii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay oo u qadaray inay xajiyaan sanadkan. Arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in dadka muslimiinta lagu baraarujiyo Ilaahay subxaana wa tacaala macaanida iyo xikmadda ka dambeysa inuuna faray inaynu xajino. Arrintaas ayadaahi marka aynu ogaano, waxaa ka dhalanaysa qofka muslimkaahi inuu uga faa'iideysto xajka sida ugu qiimaha badan ee la doonayo in looga faa'iideysto. Hadday nagu yaraato fahamka maqsadka ama ujeeddada xajka, hadday arrintaas inagu yaraato oo nuxuus iyo gabaabsi inagu noqoto, waxaa arrintaas ka dhalanaya qofku ujeeddooyinkii waaweynaa ee Allah subxaana wa tacaala uu noogu jideeyey inaynu xajino inay in badan meesha ka baxaan. Anugu waxaan aaminsanahay qofka muslimka mar hadduuba Ilaahay subxana wa tacaala u qadaro inuu xajiyo, ujeeddooyinkii waaweynaa ee xajka laga lahaa inuu wuxuun ka fahmayo, xataa yuusan cabiri karin ama sheegi karin, laakiin marka uu sii ogaado ee kusii xisaabtamo ee niyaddiisa uu sii geliyo, way kasii fiicnaanaysaa marka uusan arrintaa ku baraarugsanayn. Qofka muslimkaa ee xajiya marka uu xajka kasoo noqdo saameyn badan ayay ku yeelanaysaa. Haddana waxa weeye marka uu si cilmiga uu u barto arrintaas ayada ahi, way kasii wanaagsan tahay, wayna kasii qurux badan tahay. Ikhwat ilkiraam, arrimahaas hadda la sheegay in badanoo ka mida lagu sharaxay biluga alcarabiya, haddii in yara aynu isxasuusino, xajku waxa weeye waa calaamadda midnimada iyo towxiidka Allah subxaana wa tacaala iyo dadka muslimiinta ah midnimadooda. Maxaa yeeley waxaa arkaysaa ummaddii muslimka ahayd samballo amase namuunadyo laga soo kala qaaday ee waddan kasta ka yimid ayaa dhammaantood dhowrka malyana meesha isugu imaanaya, muslimiinta oo dhan ayay ka kooban yihiin. Xataa qofkii u fiirsado wadamo fogfog ee qaaradaha adduunka ku kala yaala, ee maaragtay muslimiintu xataa meelaha ay ku yaryihiin aqaliyaadka ah iyo waddamada ay ku badan yihiin, kulli meeshaasaa la isugu imaanaya. Oo waxaa dhici karta bini aadamka dunida ku nool wadamo ahaan iyo qabaa'il ahaan marka loo fiiriyo meeshaa cid ka maqan inaysan jirin. Qodobka labaad ee xajka waxa weeye, xajku waa madrasad ama iskuul qofka bini aadamka ah lagu yareeyo inuu asagu shaksiyan uu xismoodo oo uu maaragtay uu xabadka garaaco oo uu keligii socdo, ee la yidhaahdo adiga keligaa matiida, ummad dhan ayaad qof ka tahay. Marka sidaa darteed had iyo jeer waxaad weynaysaa annaga ee anigada hoos u dhig. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa dadka muslimiinta ahaa, adigu markaad tirada inaad shaatigaaga iyo midabkaaga iyo qamiiskaaga goonida ah, waddan kasta hadda yani dadka muslimiinta ah markay gooni gooni u jiraan, waddan kasta wuxuu leeyahay dhar gooni ah. Oo tusaale ahaan qofka Turkiga inaad garata ayaa dhici karta, midka Sacuudiga inaad garata ayaa dhici karta, qofka Soomaaliga inaad garata ayaa dhici karta. Laakiin xajka marka la isugu yimaado, dhammaantood hal laba qeyd ayay raggii wada qabaan, dumarkana yani Ilaahay subxana wa tacaala waa ka fududeeyey waxyaalaha qeybtood. Marka waxaad dareemaysaa in la xoojinayo annaga muslimiintoo dhan, in maaragtay midnimadooda in la xoojinayo ayaa halkaas ka muuqata. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in waxa weeye qofka muslimka lagu tarbiyeeyo waxa weeyaan is maaragtay isxakameynta in lagu tarbiyeeyo. Maxaa yeelay waxa weeye meeshaas xajka waxa weeye hawl badan baa ka socota, waa la dhibaatoonayaa, waa maaragtay waa jihaad. Marka inaad dadka aada dulmiso ama aad ku tumato ama aad waxyaalaha dhos ayuu qof iska xakameynaya. Marka arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin, ikhwati fi lislaam, ujeedooyinka waaweyn ee xajka ku jira. Waxaan insha Allahu tacaala aniga aad iyo aad iyo aad ayaan u qabaa oo u soo dhaweynaya oo una bogaadinaya in marka munaasabadaha la joogo, weliba munaasabadda xajka, munaasabadda soonka, munaasabadda ciidda, in aada looga sheekeeyo oo dadka lagu baraarujiyo, indhahooda lagu soo jeediyo munaasabadaas xilligaas ay marayaan sida ugu quruxda badan, si ay uga faa'iideystaan faa'iidooyinka ku jira ee macnaha ku jira.
Xigmadaha ku jira in lagu baraarujiyo dadka muslimiinta ah.